Shaashada qarqaraaca YouTube-kana taga, soo booqda, insha Allah biidnillah. YouTube waxaa layga xiray fiidiyoyadii waaweynaa, ma soo sameyn karo. Waxaan rabay inaan soo sameeyo noocyada badan ee ragga ay leeyihiin. Markaasaad waxaa arkaysaa qofka ku qabo qofkuu yahay. Aniga adiga kulama joogo, aniga adiga kulama joogo, guri kulama fadhiyo, ma ku aqaano, laakiin markaan kuu tilmaamo ninka adiga ku qabo noocuu yahay, waa ogaanaysaa. Sidoo kale wiilasha kaliya lama xaqirine, gabdhahana waan sheegayaa noocyada ay u kala baxaan, anoo dulmaraayo oo gabdhaha ceebahooda laakiin qarinayo, oo gabdhahan aada ugu bayaaminayna ragga, because ragga dantooda yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa gabadha uu qabo ceebteeda iyo caariyadeeda markaan ogaado oo ka sheekeeyo inuu gabadhiba meesha ayada ah, ilaa niman waxaa jirta mandheer ah oo meelaha laga soo jiito la keenay. Gabadhi markuu ogaado xeerka ee nolosha, laakiin gabadha ninka la joogta madheerta, special gabadha ninka madheerta la joogta, gabar rag ah, gabar xaniyihii le ka maqan raganimo ee macnaha raganimo lagu xisaabi karo unbaa horta nin madheera la joogto. Ilaahay wuu sukamaya. Haa, lamaanahan isku meel ku fiicnaa uguna adana fiican. Haa, aweexan gabadha gabay maya. Niman waxaa jira inaad niman waxaa jiro nacas ah oo aan gabadhan ka caqli badan tahay, oo haddii gabadhan calaamadaheeda, gabdha qaarkood waxaa jiro, gabdha qaarkood waxaa jiro. Horta laba qof oo Ilaahay subxaana qaadirka ah dhaadhaama ah isuma keenaba inta badan. Hadduu isu keenana, Ilaahay waa isu dhaqaa, isku dhaqaa, laakiin inta badan Ilaahay isuma keeno. Waa la isku dheelitiraa. Dadka bini aadamka ah way isku dheelitiran yihiin. Ilaah isku dheelitiray sida ay farahaagaas iskugu dheelitiran yihiin, farahaagaa siday isugu dheelitiran yihiin buu Ilaahay subxaana qaadirka addoomihiisa isugu dheelitiray. Marka ninka nacaska ah kaama soconayo, laakiin gabadha doqonta way kaa soconaysaa. Haddaad nin tahay, gabadha doqonta way soconaysaa, way socon kartaa, lugay leedahay, laakiin doqonka lugama leh. Qof dumarana wax ma jiidi karo. Waxay jiidi kartaa 9 bilood ilma caloosha ay ku waday jiidi kartaa, waxay jiidi kartaa cunugii markay dhasho inay naaska siisay jiidi kartaa. Nacaskan ay soo guursatay jiidis kuma dari karta. Marka lamaanaha inay isku meel ku noolaadaan sooma fiicno? Gabadhan waxay tiri lamaanaha isku meel inay ku noolaadaan soo kuma fiicno? Haabar yar, lamaanuhu inay isku meel ku noolaadaan way fiican tahay, laakiin waa hadday maslaxad oo asagaa qumay ee kaas ka waranin naag cilaadiisu tahay oo deeqsi ah, naagahana lacagta siiya. Maasha Allah. Ee Sundusay, nin fiicana haysatahay, ma iska haysatid? Maxaa kaa galay lacagtiisa? Asagaa iskale, maadaa lale. War horta gabdhaha waxaan kala yaabay ninka jeebkiisa yarbaa inay lacagta ugu celceliyaan. Ha ku celina, adiga malid lacagtee. Gabadhana u jawaabayaa, lamaanaha inay isku meel joogaan way fiican tahay, waa haddii lamaanaha aad adiga lamaanahan uusan ku duraynin, cirbad uusan ahayn. Mideeda gabdhaha waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, 100 jeerna waan idiin sheegay, markastana waan idiin sheegayaa, dardaaran ha idiin noqoto. Hadday tii Rabbi ii imaatay, haddaan noolahayba, dardaaran ha idiin noqoto. Gabaray, waxaad ka shakido oo qalbigaagu galo been maaha. Waxaad ka shakido ood adiga nimiyadaada hadday maseerta nimo adiga aad leedahay waay. Aan jawaabta aan idiinsoo kala horhormariyo. Gabadhii tiri habaryarey, nin iyo naag hadday inay meel isla joogaan soo kuma fiicno? Haa habaryar, nin iyo naag ilmo isku dhalay inay meel isla joogaan ku fiican tahay, laakiin wuxuu tiri gabadhii ninka siray muxuu yiri? Wuxuu yiri nafsi biira ma raago oo ma boqdo oo ma fogaado, hadduu kol hadduu bila dhaafana kaama beeri yaqaano. Markaasay waxay tiri, markaasu wuxuu yiri, maya, istakfirullah, waxay tiri laba beyne xalaala wuxuu eebba ka beeray soo barqad ma ah. Laakiin buu yiri, fiir, wuxuu yiri laakiin barqad weeye wanaagsan ee labadeenu beenbeen baan ka sameynay. Laba beyna dhexdood wuxuu eebba ka beeray, tiri gabadhii, soo barqad maaha? Wuxuu yiri barqad weeye xalaala, laakiin buu dhahay labadeenu beenbeen baan ka samey. Haddii laakiin ninkan uu nin aadan maxay ahayd talay aad u jeedo inuu yahay nin aadan dhaqmi karin, hadduu Afrika joogana kasoo dhal, kasoo uurka kasoo qaaday, soo noqo, ha keensan. Haddaad Afrika joogtana shilimaantu haysta ayuu ta ka galay, ha aadin. Xataa haddaad meesha u socda aadaysa, ku talagal inaad single mother noqon rabto. Midaada gale, gabdho, gurigiina iyo hantida kala hormariya. Hantida gurigiina ha idinkaga muhiimsanaato, please. Hantidu way dhammaataa, laakiin nin fiican oo hagaagsan iyo ilmi iyo aabood ishaysta lama helo. Hantida waa la helaa. Hantida waxaad ka heli kartaa ilmahan haddaad aabood ku akoriso, iyagaa laga yaabaa inaad ka hesho.
Marka ninkan haddaad arkaysid nin intaad ku kaftoontay aana ku qalmin uu yahay, haddaad aragtid, ha kaa maqnaado, maqnaanshaha ha kaaga dhalo, hana ku qabo. Saas badbaadada reerkaa ku jirto. Laakiin hadduu yahay nin fiican oo mas-uul ah oo mas-uuliyaddiisa ogol oo nin rageed ah, soo wada habaryar. Nin rageed hadduu yahay, calafka meeshuu ku egyahay ku kala tegaysiin, laakiin caruurtiisa ma iloobaayo, caruurtiisana kama tegaayo, adigana kuma xumayn doono. Ninka ragga anaa gabadha maba xumeeyaba. Ninka ragga waa is yaqaanaa. Ninka ragga asaga waa is yaqaanaa. Ninka ragga ah isaga waa is yaqaanaa. Inta uu qof bini aadan baran lahaa, qof kasta oo caqlina asagaa is yaqaana. Marka hore anigu waan is aqaanaa. Aniga waan isgaranayaa qofkaan ahay. Aniga waxaan ahay qof macaan. Aniga anaa inta iska sheekeynay. Anigu waxaan ahay qof macaan, haddana qaraar. Anaa runta ku sheegaya, waa is aqaanaa. Anu qof bini aadan ma barto, anaa isbarto. Markaan ka daandegana owlaadaydaan bartaa, hooyaday baan bartay. Intii ii dhow markaan bartay kadib, tolkayga iyo qabiilkaygana waa aqaanaa. Ma rabo marka inaan barto aniga Hawiye inaan barto ma rabo. Daaroodka kale ee weyn inaan bartana ma rabo. Ogaadeenka tirada badan iyo Absamaha inaan bartana ma rabo. Qoys ahaan ciddaan ahaan aqaanaa aniga, waxay yihiin waan aqaanaa. Maxaa barashadooda dadkaas kale iga galay? Nafteyda waa aqaanaa aniga, nafta ku xigta iyo nafta kusii xigtana waa aqaanaa. Qof kasta oo caqli badanne isaga waa is yaqaanaa. Wiil baa waxaan ku iri, wiil baa waxaan ku dhahay, "Walaalow, maxaa u joogtaa Africa? Sanad walba naagtaada way imaataa, ilmay dhashaaye, ma ay kaxee dhahdid?" "Mayo," igu dhahay, "abaayo, anigu nin xunaan ahu," igu dhahay. Dhegeysayaa, nin xun maaha. Qofka markuu xun xumaan isku qiraayo ma xumo, waa qof fiican. Sababta wuuba is yaqaanaa, wuxuu yuba ogyahay. Wuxuu yidhi, "Aniga qof fiican ma ihi," buu yidhi. "Dabeecadayda way kula shuu," dhahay. "Gabadhaas intaa isku dhacno hadhowti iyo waxay i dhahaysaa," buu yidhi, "waad igu imaatay, wayna noqon kartaa," buu yidhi. "Qof intaa isku dhacdaan hadhowti aad dhaqsadiiba aad ku kala carootaan way imaan kartaa," buu yidhi. Ee waxaan rabaa miisaaniyadda culayska ciyaalka markay dib gadaal u dhacaan ilmaha markaasaa loo keenaa, hooyadiisa Afrika ku hayso, waxbay bartaa, gabadhana way shaqaysataa. Miisaaniyadda carruurta markay dib u dhacdo, gabadhan hormoonkeedii aqligeedan u kala go'o, danbay ii wadi doon. Ninkiisna Soomaaliya ninkii ugu fiicnaa bay haysatay. Anigu marka waa is aqaanaa, anigu waan xumahay waana fiicanahay. Adduunka soom dad bini aadanka joogana waa xun yihiin waana fiican yihiin, laakiin aniga fiicnidaa igu badan. Malabkaa markaa cuntid oo cuntid, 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 waa malab waxaan aan ka cunayo, maxay tahay hergabka. Markaa cuntid, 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 waa ku laqanyoonaysaa. Aniga fiicnidayda iyo macaanidayda dadku igu laqanyoodaan. Markuu qofkii igu laqanyoodan uu iska kay balowga ah tama. Wallahi inaan been kuu sheegin. Okay, waxaan usoo noqonayaa su-aashii gabadhii meesha fadhi ku jirtay, magaceeda ma magac dhabaay, oo tiri, "Ka waran hadday bahyarta ma seerto, adiga oo bahweyn ah oo joogo, hadday bahyarta ma seerto ka waran?" Walaashay macaan, waxay bahyarta u maseeraysaa waxay tahay laba maado ayay u maseeraysaa bahyarta. Ninkii attentionka aa siinaysay eed u waalanaysay, intaad ka imaatay, intay u socotaa, intay ka aday, intay ka data, inta ninkii iska dhigtay, ninkii markaa dhigtay oo tiirisay ayuu adigu kuu soo batay. Sababtoo tahay qof kasta oo ibni aadan ah oo nool, caruurta iyo ragga u badan, dumarkuma jiro. Haddii keerkareynta laga badiyo ilmaha, haddaa inta ka celisa asoo ku ciyaarayo oo xagga uu duqo ood ka daba tagto, xagga ugu tagto, toygu kaa qaadana, xaggu tagaya. Laakiin haddaa faraha ka qaado, hoostaadu kusoo ciyaaraya. Ninka raggana sidaasoo kaleeta waay. Ninkii aad waxaad ka daysay bareesharkii badnaa, qoftii dumar baad u fasaxday, ninkii banaankaad oga martay. Ninkii wuxuu arkay isaga oo isla xaq iska celi, waa been, keergarayntii waayey. Iyo marka wuxuu is leeyahay mar labaad qalbigeedii aad sidii kasoo dhigtid buu kugu soo noqday. Iyadase waxay u malaynaysaa inuu jaceyl kugu soo noqday. Jaceyl kuguma soo noqonin. Wuxuu rabaa qalbigaagii inuu mar labaad sokorow iyo cusbow iyo dhiikarow inuu ku rido, u walaaqo, inuu ku walaaquu rabaa. Wuu kusoo laabtay inuu ku walaaqo. Marka walaaqa kadib sidaada ahaw. Waa ku jawaabaan u malaynayaa. Yaa kale? Habaryaray, maseerka kasoo hadal, reeraha cusub ku dhasho. Yaa haway, ka waran nin 6 sano ka hor kala tagnay oo reerkoodii ku daba dhigtaan? Gabar naag rageed iga dheh, lambarkaaga isii. Haway, nin ayaa iqaba, naag kale ayuu ila qabaa, Waxaana ka shakiysanahay inuu igu danaysanayo. Oh, okay, waa lagugu danaysanaa. Maxaa lagugu danaysan waay? Waa lagugu danaysanaa, waa lagugu danaysanaa. Because why? Haddaa adiga aad doqon tahay, waa lagugu danaysanaa. Laakiin haddaa caqli badan tahay, adaa danaysanaysid. Ha, haddaa doqon tahay, adaa lagugu danaysanaa. Ha, roobka markuu da'o, alwaax inta lasoo qaado meesha lama dhigo, because alwaax hadduu biyo ka dhergo wuu bubuubaa. Laakiin dhagaxa dhulka haddii la dhigo waa lagu socon karaa. Dhagaxaana lasoo qaadaa roobka markay da'aan. Qofka caqliga badan hadduu qofkiina la joogo, banaankana ka joogo oo saas uu yahay, asagaa wax ku danaysanayo, laguma danaysanayo. Habar, haddaa doqonta waa lagu danaysana. Maxaan leeyahay? Maxaa ku gubaya? Ilaa bahal baa igu shidan, dhiitar baan shita. Maxaan leeyahay? Maxaa dhibaanada uga soo iloshay? Qalbaday waa ku daysay. Ilaa meeshaana wax iiga shidan yihiin. Inaa lillahi wa waa lagugu danaysanaa. Marka intaana lagugu danaysanin, inta adi lagugu danaysanin, adiga wax ku danayso, adiga wax ku danayso. Gabdhaho, mideeda kaleeta ina naftaada waa inaa barataa, naftaada aqoon. Nin markaa jeceel tusto is macnaynayo maxaa waaye? Ninba jeceel lama tuso. Anaa rabaa inaan laykaxeeyo dhaho. Nin iska furay ayaa rabaa haboy inaan ku noqdo. Caruur haddaad hayso ku noqo, ku danayso asalaga naftaada hore mari. Haa, waa runteed inaad dheeray way arag. Ku noqo habar yar, haddii dan uu ku hayo ku noqo. Laakiin waxaa ogaataa positionkii shalay aad joogtay ma joogaysid. Waxaa tahay dahab celis ah, waxaa tahay Ilaahay kuma samadiide ee dheeman aan dhiiqada laga dhaqi karin. Marka inta dhiiqada lagaa dhaqayo waqti dheer ay noqonaysaa. Dhiiqadana waxaa lagaaga dhaqayaa afxumo, hadal xumo, liidmo, si yaroo fudud inaad qof fudud tahay. Marka isaga noqo, laakiin waxaa ogaataa miisaaniyaddii shalay aa lahayd inaad maanta lahaanaynin. Haddii laakiin ilmahaaga aad ugu noqonayso, waxaad ugu noqonaysa bal ogow maxaa ugu noqonaysaa. Hadduu jecel yahay, jacayl aad ugu noqonayso, jacayl ha ugu noqonin. But haddii aad ilmaha dartooda ugu noqonayso, ilmaha dartooda kula joog, asagaana ha fiirfiirin, hana raaraadinin wuxuu rabo. Haddii laakiin aad adiga dantaada ugu noqonayso, dantaada ka helmaysid, ha ku noqonin. Maxaan ku dhahay? Haddii aad dantaada ugu noqonaysid, dantaada ka helmayside, ha ku noqonin. Nin adiga ku furay, haddii ay daruufi ku haysato oo aad isleedahay ilmihii intay teenager noqdeen aad celcelin ladahay, ood leedahay ilmaha kula celceliyo, ama ilmihii yaryar ay yihiin ood biil u ladahay, ama reerkiinu ay ku dhibeen, ay kuleeyihiin ilmaha nagala dul dhaqaaq, ninkii dhalaysa uu raba inaad kusoo laabato, ku laaba. Laakiin danta ugu laabatay ogow. Danta aad ugu laabatay ha noqoto danta ciyaalkaaga, yaysan noqonin dan adiga aad leedahay. Dan adiga aad leedahay kama helaysid. Danta adiga aad leedahay mar baad ka raadisay, waana markii lagu furay. Mar labaad aad ka raadisana saddexdaa dhammaanayso. Kow, maxaa kale? Maxaa kale? Ilaahay daroodood baa la dhahaa, ilaah dardooda. Maxay tir gabadhaas? Haway, goormaan ku soo wacaa? Dagadeg ku baahanahay. Oo habar, maxaad ii soo wacaysaa? Shaashada garaaca, shaashada qaraaca waa sax. Ninkaa markaa isguursateen oo aad isku cusbeedeen, haddaad dantaada ka weysid, mar dambe uu ku furo dantaada kama helaysid. Mar dambe uu ku furay dantaada kama helaysid. Maama macaan, subax ma ku tahay? Haa, qaali macaanay. Darta madaga badan maxaa yeelay? Maama macaanay, subax, haa, subaxa ii tahay. I love you too, habreer macaan, I love you too. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad yeelaysaa, gabaray, gabdhaha yaryarka ah awaanadan ku socotaa insha Allah. YouTube-kana halaysoo kala kiciyo. 217kiina ruuxna isoo raaca, follow isoo dhaha, insha Allahu biidni Illaahi kariim, intay nafta isuran tahay. Because maalin hore markaan clipka hooyaday soo dhigay ayaa waxaa tihiin ogaaday, waxaan tihiin gabar Soomaaliyeed oo aanan i garanayn, oon i aqoonin, oo qofaan ahay garanayn, oo qabiilkayga garanayn baa waxay tiri: 3 ishaan ku sooman Ilaahay ku barya in Ilaahay cadaa waxa aad raadinayso, qiilka aad raadinayso, inuu Ilaahay ku siiyo. Aniga maalinkaas anigana ballan waxaan ku qaaday inaan gabdhaha Soomaaliyeed dhiiqada ay ku jiraan saa oga siibo. Mideeda kale aan idiin sheego, aan idiin warrame. Mar Soomaali waxay tiri madheerta, waxay Soomaali waxay tiri madhiciraada meeshay yaalaan, meeshay madhicirtaada yaallo malawadkaaga yaalaa. Malawad waxaa la dhahaa bahal caloosha ku jiro oo xaarka keeno aa la dhahaa. Waxaa leeyahay meeshii malawadkaaga yaallo madhicirahaada yaalaan baa la dhahaa. Marka ilmaha meeshay ku yaalaan ee ukumaha ku yaalaan iyo adiga dantaada ku jirtaa.
Qofkan adiga aad guursatay ee kale, qofkan adiga aad guursatay haddii oo Ilaahay kuma samadeeyo. Wallaahi waanadaada waan ka helay, thanks, maasha Allah. Caruurta uu noqonayo weliba kuwa in Allah joogay siiyey rabaa ilmo kala jan ka cararaya. Maasha Allah, Umu Cabdiraxmaan, thank you habaryar. Laakiin habaryar Umu Cabdiraxmaan ee ilmaha dartooda ugu noqo. Gabar aad u caqli badan baa tahay, fariid baana tahay aad. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu caqli badan waa gabdhaha markay ka tagaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed fiiri, qof kasta oo bini aadam ah xaarkii uu dhigay hadduu falaasho waa qof caqli badan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed nacaskii ay ka tagtay hadday dib u fiiriso waa gabar fiican. Laakiin hadduu nacaskaas waxba aada u dhalin, waxba haddaada u dhalin, ha fiirinin. Haddii aad ka maaranto ood walaal fiican leedahay, horta gabar walaal fiican leh maba la furaba, gabar aabbo fiican leh maba la furaba. Aabbaha hadduu aabbo fiican yahay maba lagu furaayo. Anaa ku haya taas iyada ah. Haddii lagu furana, ninku furo waa ka shallaynaya. Waxaa guursanaysaa ninka ugu fiicanna waad guursanaysaa. Aabbaha haddii aabba fiican adaysato oo lacala calafka dhammaado uu ku furo, ninkii ku furay wuu qaracmi doonaa, wuu waalan doonaa. Sababtoy tahay gabadha aabbaha leh, gabadha aabbaha leh waa warqad bashqad ku jirto. Waxa ku jiro, wax ku jiro ma arkaysaa? Waa maya. Gabadha aabbaha leh oo aabbaha fiican leh ama walaalka fiican leh waa bashqad warqad ku jirto, waxa ku dhex jiro ee ku qoran lama garanayo. Laakiin gabadha gabarnimada gabarnimo dhaaftay ee gabadha ugu fiican adduunka ah ee laakiin aan garabka aabanimo iyo garabka walaalnimo midna aanan helin, waa mindi seefta banaankaad ka taalo. Mindida markii seefta waa mindi galka laga bixiyo oo afaysan. Qof walba wuxuu dhaha, "War mindidan yay ku dilin." Anaa soo maray taa iyada ah. Waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay haddii lagu leeyahay dadaada lahayn. Yaana ku dhahay dadka wuxuu ilmo yar yar haystaa, mushaqaysto, waxaan imaadsiiyo labo meel. Okay, ma shaqaysto, waxna ima siiyo. War hadda muxuu cararaya? Waxna ima siiyo, laba meel ayaa kala deganahay, waa Yurub. Hayso ninkaagna ayaa haw. Ilmaha yaryar ayaan haystaa, wuu shaqaystaa, waxna ima siiyo. Haa, wuu shaqaystaa, waxna siiyo. Hayso ilmahaaga, hayso ilmahaaga yaryarkaa hayso. Waxaa guursanaysaa markaa ilmo yaryar haysatid, ninkan uu shaqaysanayo ilmaha aan waxba siinaynin. Markuu aad iska furtid ee aad ka tegtid, waxaa guursanaysaa Afrikaad aadaysaa, mid loser doonanaysaa ama mid naagtiisii erisaad guursanaysaa. Maxaa guursanaysaa? Nimanka Soomaali saanay wada noqdeen. Calafa Ilaahay kugu daray, calafa Ilaahay kugu daray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh, shantaada waqti tuko. Waxaa waaye fartaan hadday kaa balosho oo lagu dhaho lama goyn karo, mindi intaad qaatid iskama goyn karaysid. Haddii lagu dhaho fartan waa la dhayi karaa, far waaya, gacan ma ahya. Fartan keliya haddii la dhaho dhakhtarka uu ku dhaho waa la dhayi karaa, xanuun badanna ay kugu hayso, caqligaaguma keena intaad mindi soo qaadato inaad goyso. Ilmaha aabahooda ha ka jarin, hana ka dirin. Hayso, meeshuu doona ha joogo, xagaa gale, meeshuu doona ha joogo. Yurubaa joogtaa, dowladaa ku hafaala.